Markiiba
Horta dee maya ii kaadi inaadeen.
Dee meel baan u socday, bahalku waa idin soo maray, iskaga beedha inaadeer. Markii baa ka jawaabinay u yar kaadiyo ha ka baxee markaa.
Haye, waxaa dee markaa kaftakaagii baa carsaaya noqday inaadeer karta wixii Maya, wixii carsaayaha ka dhigi.
Bal waa ka jawaabay, ka jawaabay.
Markay qada noqoto niyo Somaliland qadadeedaba horta Ciise Muusaa kariya. Dee wuxuu qada u tahay.
Waa run ninkaas.
Mid Garxajisa iyo mid Habar Jeclaa iyo mid beelaha kale, mid hadduu doono Daaroodba, meeshay Somaliland ka qadaysay ama waxa weye dhuunta Ciise Muusaa fadhiya ama madaxweynahaada ama wasiirahaada. Cidda martida loo yahay waa nimankaa Ciise Muuse magaalada Berbera fadhiyo un. Waayo Somaliland dee meel kale oo maalin lagu baxsan karaba male. Orod halkaa ka baxo, intaad waxa weye Berbera bari uga baxdo, bal habeen u hoyo inay ku hayso. Galbeedkaa la yar qaatay markaad Hargeysa iyo xaggaa u yar dhaafto, maalmo way ishayn karayaan qolyaha Reero inaad
Maxamedow.
Walaal.
warqabaya.
Oo Berbera mayagaale markay dhuunta u fadhiyaan, sababta dhuunta ay u fadhiyaan maxay tahay?
Ciise Muuse iska reebo.
Annaga iska leenahay, annaga iska
Maya, kuwa kale dheeryanayne ma wadanka haystaa iskale reerkaas
Kuwe?
Muuse Cabdallah.
Muuse Cabdallah iskale.
Waaye muudi.
Inaad adigu inan baa too meel walba waad leedahay. Markay raggu kaftamayaan yara aamu. Berbere iyo Hargeysa iyo Burcaladan adigu inanimadaadaad ku leedahay aad ku mulkeysaa. Marka caaqil, ninkaa dee waa nin aanu ilmaadeernahay, waanu iska kaftamaynaa. Tii horena maaliyadaan uu fadhiyay.
Maxaa Ninkaas hadal weynba ma odhane, maxaa ku gubay aad la kacsan tahay?
Dee maan gubanba inaad maan guban bee kaftan kuma noo yar ballaarinay. Macnihii bahashu in xataa annagu aanu kaftami karno, dee qolalka intaan isugu nimaadno aanu ku kaftami karno.
Dee ninkaas wuxuu yidhi Horta Ciise Muuse laba wasiir inta la weligood ma la siiyey dowladda Riyaale, tii Muuse tig.
Oo aanaan waxa Ciise Muuse dowladnimada dalkan oo dhan bay sheeganayaan, maxay wasiir ku falayaan? Madwaalanta.
Dee maimkaas hadduu sida maxaa si aan weligoodba Ciise Muuse looga baran, maxaafid baa u tiini.
Maxamedow, inaadeer.
Maxaad kaan u qabsanaysaa?
Maxamedow, waa runta bay maqlaysaa. Caaqil Maxamed iyo Maxamedow, labadii nabadda laba Maxamed baa tiine. Horta reerkii Ciise Muuse la odhan jiray keligii baa ka hadhay oo mucaarid ah kowdhe.
Alla waa reerka ma
Ma garatay? Waa wada muxaafid weeye.
Anagu waxaan leenahay, ma taqaanaa? Waxaan leenahay kelmad baaban aan isku dhahna markaanu dee wada joogno Garxajiska. Waa runta dambe innagaa laho, haddii Ciise Muuse, haddii Sacad Muusena diidaan, Ciise Muuse ayaa codka inoo haya. Marka annagaabay sii sutarnayba.
Reerkii
Wallay kaa tahay, wallay kaa tahay.
Calaamaddu waa kusii tallaa.
Calaamadii beri hore
War waa sida doonaya, waa sida doonaya.
War caaqil, Caaqil, aan kaa dhex galay, caaqil.
Dee haa, inii nimankan hadalkii.
Baa halka mid oranayaaye, waa halkii Sacad maraan inaad anaguna maraynaa. Has oran Ciise Muuse saa wallay kaa tahay, bilay.
War kanu nin dhintay, war kan nin dhintay baa profilka u saaran be. Ninkan adduunkaba ma joogeen. Muuse soo kii beri hore tegey maaha. Muuse tegi maayadii bayna qabsatay.
Bolotika, ninka bolotik baa soo dhaweynaya, bolotiko soo dhawow.
Waa Muuse bixi maayadii weeye.
Ii kaadi kaanow, waxaad tidhi halka komitigaad kusoo qortay Habara walay shaar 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 idin leeg idin tolay.
War Horta dee inaadeer, ninkaa politic baan doonaya anigu iyo hadalkaygii ninkaa madarkana baa iga dhex galaya.
Haa, miyaad kuwey siida ku socon.
Aan soo dhigay. Horta niyow anigu caaqilka iyo Liibaan iyo waxa weeyaan keene maxaad afas Gaboose iyo waxaa dhegeysan maayo, ma garata? Laakiin anigu ninka aan dhegeysanaya waxa weeyaan political. Waxa weeyaan markii uu Garxajiska ahaa waa nin Isxaaq Caraa oo waxa weeyaan Garxajisa si caadiya oo meer qabto buu ninkaas muxaafid u ahaa. Iminkana waa muxaafid. Ninkan waan u garaabayaa, waa markaygii iyo tollo ayey iyo kursigayagii weeye iyo burbaa la koraya iyo waxaa kama sheekeyn jirin. Ninkaasuu si meer qabto oo Somalilandana ayuu muxaafid u ahaa. Maantana hadduu muxaafid noqdo, wallahi waan ku taageeraya. Waxaan leeyahay gobonnimo weeyanaada. Weliba Tusaalaha nool baa to ninkaa inala saaran meesha waxa weeyaan Isxaaq, adama garata?
Waa kee? Kee? Waa kee? Haa, tii Muuse Tii uu ku faanaaba tii Muuse.
Imika muxaafid buu noqdaa. Iminka muxaafid buu noqdaa. May, waa gobonimo. Eeg, anigu taasoo kale waan hooyaya, laakiin ninkii shalay tolo lahaa waxa weeyaan ninkii caaqilka ee waxa weeyaan qoladii Gumbuur lacagta kasoo ururin jiray ee qaadhaan ururiyaha ahaa ee waxa weeyaan askartii buurta fuushay 50-ka inan ku lahaa ayaa iminka aniga iga sheekeynaya Cabdiraxmaan baana dhacay oo Cabdiraxmaan baanu kursiga ka tiraynaa iyo waan mucaaradayaa toona. Wallaahi baanaan qaadanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddaba fahat nimankan idiin shaqaynaya ee Ciise Muuse inaad iska soo eriya. Jaariyadda annagu waynu eri jirno, laag baanu fitada kaga dhufan jirnay. Jaariyadaha soo eriya inaad haddaba fahanto, soo bureeya, haddaba fahanto.
Weliba Weliba jaariyada wacan oo dhaga nugul, weliba jaariyada wacan oo dhaga nugul baa tiran.
Ilaahay bay tiisitee. Waana idin salaamaya.
Aad muddo si wacan loo soo rabeeyey.
Dhiga waad la yaabaysa wallaahi oo bilaahi oo talahi, jaariyad ka wanaagsan lama aragba.
Lama noocan oo kale lama eriyo, lamana furo xitaa haddaad qabtid. Soo dhawow, col jibiyaa ku xigsiinaya. War col jibiya, soo dhawow.
Haa, war Caaqil, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta qolka saaranba. Dee dadkuna had iyo jeer ale markay kaftamayaan waxaad moodaa.
Kushkusha hadalka usii qayb walaalaada arbanka hayo dadka kale wixii kalena soo qabo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Haa, markaa kolley waxaa jira dee dadku waxaa jira moogta dad badan su'aalo badan bayna weydiiyeen, waxay idhaahaan iyagoo dee malaa meelahan naga arkay inta badan inagu dowladda ku kacsan. Marka horta in maada reer soo dhawaada, annagaa 7 sanana buur iyo meel walba saarnayn, 7 sanana qaylinaynay, iminkana weli qayladeedun sii laba jibaarnay. Marka qolada aan la fahmeyn qaylada iyo waxyaalaha aan la qabsan, horta in maada reer annagu ma nihin dee dad yaroo koombo ku jiro meel keliya usha inta lagaga wada dhufto dhan isugu beedhee, dad ballaadhan oo fartay doonaan qoraan oo wixii hadday khaldamaan odhanayo "Shh, ooy halkaa waad ku qalloocatay, ka jooji" odhan karaan, ma garata? Laakiin ma nihin dadka iyagoo ay xagga kaleba kasoo rogmayso oo intay indhaha isku qabsadaan oo ku odhanaya isagaa saxsan. Filmaanta inaad anagu dee casharaan ka barano mana odhanayno odayga isagaa saxsan, ma garata? Waayo wuxuu yihi walaalka halkii loogu xiirayey maad wax ku qaadan. Markaa mid hore filmaanta aanu kaga cilmi qaadanayoo marka annagu waxaanu isu isbadnaba inaanu nidhaahno odaygu markuu khaldan yahay waar qaylada iyo kullaba inta cid ay mucaaradi lahayd. Adinku horta maxaa mucaaradi weydeen qofkan? Adinka ilaa idinkaaba watee qofkan khaladkiisa haddii idaan u sheegin shacabka yaa u sheegi lahayo kale? Maxaa ka sugaysaa in ummadda kale inta ku dhegeyso? No, annagu kaayaga annagaa khaladkiisa u sheegayna, annagaa ka ballaadhinayna. Markaan ka ballaadhanayna adinka midun baa laydinka baahan yahay inaad dhankaasu nagala qabataan maahaane, inaad nala yaabtaan maaha annagii. Midda kale mid fahmo oo mucaaradnimadu waa shay sunnaha dowladnimada Somaliland bay ka mid tahay. Qofku ma aha marka uurka yar loo buuxiyo bireerka xaafadooda wax loogu rido inuu aamuso, ilkaha isu qabso oo aanu hadli karin maaha. No, ifan adoo soo qaato ee waxaaga sito oo wixii dowladda iyo wixii ummadaba cunaya, waa inaad odhan kartaa halkaas way qalloocdaa, waa inaad odhan kartaa way qalloocdaa, oo halkaa ka daa way qalloocdaa. Waa inaa wixii fahantaan. Laakiin mushkiladda ina rogtaba waxay ka mid tahay wax lagu odhanaya xaafadii oday baa wasiir baa laydin magacaabay iska aamu, agaasime yaro dhiyaa lagu magacaabay iska aamu, ma garanaysa? Eg nolosha haddaa waxaa ku aamustaan dee Somaliland ma hagaagayso. Waa in Somaliland iyadoo ay wax waliba ay caadi yihiin waa inaad tiraahdo halkaa waxbaa khaldan, weli noloshii waxbaa isbedela, weli waxbaa dhiman, waa inaad tirahaan, ma garat? Haddii lays odhan waayo waxaa dhacaysa ma taqaanaa? Waan isdhiganaynaa. Ummadduna ummad waxay ugu liidata kuwa isdhigta, laakiin kuwa mar walba iscanaantaa. Reer galbeedka waa aragteenoo nimanka shirkadaha waaweyn, bal madaxda adduunka, nimanka dee shirkadaha caalamka ama asset companies kuwa maamula, bal u fiirsada. Ninkaa waxa laga yaabaa in lagu yidhaa marka sanadkii la xidhaayo shirkadaha, sanadkii la xidhaayo in lagu yidhaa sanadkan shirkadda wuxuu faa'iiday 100% bilyan oo doolar oo kale, intaasoo shirkadda halkaasuu kasoo qoday, halkaasuu gaarsiiyey. 5 sano kontaraagiisu markuu dhamaato waxa loo ninkii birtaa madaxa loogu dhuftay waa la yiri. Maxaa sababay? Waxaa la rabaa kaasoo hadduu $100 bilyan halkan keenay oo faa'iidaa hadduu keenay in mid 200 bilyan keeni karaa uu jiro. Marka
Arday wuxuu geeli maaha, shirkadaha sanad lama xisaabiyo inaadeen.
Inaad ma waa la xisaabiya inaad ero dee shirkada sanad xidhba xisaab xidhba.
Statistics baa lagu sameeyaa inaadeen, every day baa la sameeyaa, every day maaha saa.
May, eeg, waxa laga hadlaya marka may waxaan ka hadlaya markay boorarkoodii ka hadlayaan dee way soo bandhigaan oo marka dee shirkadahan waaweyn way soo dhigaan, sanad bay leeyihin.
Hore uga soco, ujeedun baad lahayd, hore uga soco.
Marka muhiimaddu waxa weeye anigu waxaan ogahay dee reer galbeedku waxay wax ku gaadheen koodii ugu wanaagsanaa bay bedelaan, innagana Kenya inoogu xumaa intaanu hayno ee waxa lagu odhanayaa haddaad ka haysid maxaad uga hadashay umaad xeerkii reerka ku haysid umaa reer ma garat? Dee xeerkii reerka kuma hayn karo qof, dee ma garanaysaa, laguma hayn karo. Waddanka isbedel buu baahan yahay, ummadii baa teknolojiyadii baa soconaysa, wixii baa soconaya, balaayo dhan baa soconaysa, ma garat? Wax waliba way soo muuqanayaan. Marka intaanay kugu soo muuqan iska gufee baa dhaanta. Dadku waa ina barataan sida qaabka wax laysaga gufeeyo. Wax hadday khaldan yihin waa inay khaldan yihin, wax hadday siyaasaddu waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid, waa ina barataan. Laakiin hadday noqo
Waxba dee noo soo gaabay inadeer, waanu dabirnaya.
Dee inaad haddaad dibirtay ile maanta hadlaysa balmuud galana roog miyaad qolka la qabsan?
Xeerkiisa miyaa fahansaneen qolkan? Qolkan waxa la yidhaha in adeer dadku haddaanad
Adigu hadaalin ba.
Adigu hadaalin baa la yidhaha in adeer. Midda kale waana kalamaan, ma garat? Qolka waana kalamaan.
Noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Ma garat? Marka anu wuxun baan idin leeyahay, qolyahan ku cusub qolkan la qabsada. Qolkanu cidna lama saaxiiba, dowlad lama saaxiiba, isagaa isku muxaafada, isagaa isku mucaarada. Kuwa qolka saaran bay dhexdooda ka bilaabantaa marka doonto, ma garat? Kuwa isku arkaarta ee qolka soo wada furtay ayay dhexdooda ka bilaabantaa. Markaasaa loo golaya, deetna hadhow wuxun baa la yidhaha bal maalinta kale tobanka kale aan la sugno, ma garat? Ilaa kanu shaqayn waaye, ma garat? Marka anigu waa soo dhaweynaya dadka naga aragti duwan. Mar walba waxaa idhaahdaa waa ku saxsantihiin. Waana wuxuu qofku inuu de meel walba fadhiista maahe. Waxyaalaha Somaliland marka laga hadlayo, dhalinyarta Somaliland waxaan ku inta badan ku dhiirigelina aan idhahnaa, intaa aamusnaan lahaydeen oo wax khaldana arki lahaydeen oo indhihiina wax khaldan iyo caqligiina wax khaldan u arki lahaa. Sida imika odaygaa ii saaran meesha political maanta oo dhan ku socday, inan yaroo dhalinyaro oo freedom of speech lagu xidhay oo isagaan weli maxkamad la saarin lahaa, waa dembiile. Halku dembiile ku noqdeen anu garan maayo, ile qofku marka hay'adaha amnigu wax ku soo cadeeyeen ba la yidhaa waa dembiile. Laakiin maanta intuu qol soo furtay ayuu maantoo dhan lahaa waa in Madheere la geeyaa, meel weliba jeelkii ay Siiriyaanku ay lahaayeen ee la odhan jiray magaca lahaa ayuu lahaa, kii oo kale waa in Somaliland laga furo, kii oo kale oo mid 40 saacadood la taagnaanayo uu 40 saacadood boos taagnaada buu lahaa maanta, ma garata? Eg, dadka noocaasa weli inagu sii jira. Waxaa inagu sii jira dadka ku odhanaya inaga halkan la joogo, mid ku odhanaya hebel hadduu dowladda mucaarada carabkaa laga jaro. Mid baa imika wuxuu yidhi culjabay carabkaa laga jaro. Mid baa habeen hore halkan wuxuu ka lahaa hebel kale xiniyaha laga saaro. Eg.
Anigu wadankii 28-ka bishan tegay, Cabdiraxmaan Irro waan isku qarxinayaabe. Bal waxaa samaynaysaa Garxajis waa samaysaane, ku soco.
Haa, inaad dad gaadhid ba isku qarxibo.
Waan isku qarxinayaaba anigu yaa.
Haa,
Marka kamarada furta. Waa ka ballaadhay odayga, ka ballaadhay, ka ballaadhay.
Marka
Odayga dhiman yaa inoo soo saaray meesha? Odayga waa nabcaya.
Waa sarkaale, ka ballaadhay, waa sarkaale.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta wuxuu yidhi carabkaa laga jaro, waaban yaabanay. Eeg, waa mushkiladaha ina haysta waay kaasoo midhan baa berito hore xilka kuu filanaya intuu guulwado noqdo, ilaa xukuumadda hadii jira guulwadaa way qaataan imaka.
Warkan waa libaaxa. Aniga inaan ninka ka hadho, wallahi waa libaaxa.
Meel
Col jabiyow, col jabiyow, in adeer waa meel baan ku jiraaye, in yaraan hadlo. Waxaan horta dadka iyaga oo western society-ga jooga oo sharciyo ku leh, iyaga oo waddankoodii uga soo baxsaday dhibaato iyo caburin iyo marginalization iyo maxay ahaydaytay cunsuriyad, la jooga aaladaha, maxay ahaydaytay, iyaga oo ku nool wadamada ay u sheegeen in ay waddankoodii uga yimaadeen dhibaatada, iyaguna haddana maxay ahaydaytay halkaa ka wada in dadkii waddankii joogay carabka laga gooyo, in dadkii waddankii joogay maxay ahaydaytay la dhibaateeyo, oo iyagu harboring maxay ahaydaytay oppression. Horta waxa weeyaan dadka jaaliyadaha ee qurbaha jooga ee maxay ahaydaytay western society-ga degan in la report gareeyo, waayo you are cherishing waxaad adigu ku aad cherishing aad ka haysataa oo aad ku laba dhaclaynaysaa oo aad aad ugu riyaaqsan tahay oo aad nolol iyo waxaan ku idhi xayaato iyo maxay ahaydaytay peaceba aad ku heshay in maxay ahaydaytay wadamada westernka ah, laakiin haddana you are harboring maxay ahaydaytay oppression. Waxaad doonaysaa dadka waddankii jooga in la cadaadiyo, la cabriyo, carabka laga jaro, afka laga gooyo. Horta inagu all reportigaas waynu we are gathering informationkaas oo dhan, waanu maxay ahaydaytay aruurinaynaa, waayo as a human rights activist waanu kasoo horjeednaa dadka lagu caburinayo waddanka.